Iyo gaar ahaan Baytulmaqdis iyo Gaza iyo meelaha la midka ah, waxaan doonayaa farriimo gaagaaban inaan diro. Ugu horrayn, naftayda iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo muslimiinta ka mid ah, waxaan doonayaa inaan u sheego arrinta Falastiin waa arrin diini ah, waa arrin islaami ah, waa dhul muslimiin oo cadow iyo gaalo, weliba kuwii ugu xumaa ee sharcigu inoo sheegay inay yihiin kuwa inoogu cadaawadda adag oo yuhuud ah, ay waxa weeye dhibaato ay ku hayaan. Dadkaa la laynaya waa walaaladeen, waa muslimiin. Ee dadkaa la laynaya iyo dhulkaa la haystaa waa dhul muslimiin. Marka qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu walaaladii u gargaaro. Gargaarku waa inuu noqdaa af iyo adin iyo maal iyo qalbi, mid walba intii laga haleelo ama laga kari karo. Maanta haddaanay inoo suuroobaynin inaynu gacan ku taageerno, ku garab istaagno, waxay waajib inagu ah inaynu u ducayno, qalbiga ka taageerno, afka aynu ka taageerno. Taasi markaa waa farriin aan dirayo. Baytulmaqdis, iyadoo Falastiin oo dhan dhul muslim uu yahay, Baytulmaqdis oo ah masra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, meeshii nebiga loo dheelmiyey, ambiyada uu ku tujiyey, samada uu ka koray, iyadoo ah oo weliba ah haalisulmasaajid, saddexda masaajid ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam looma raxlaysto ilaa saddex masaajid mooyaane, ayuu ka mid yahay. Salaadda lagu tukadaana fadli dheeraada ay la dheer tahay masaajidada kale. Halkaa waxaan in yar baraarujinayaa, Baytulmaqdis xaram ma aha. Xaramka muslimiintu ay yaqaanaan ee sharciga ku soo aroortay waa masaajidka ama xaramka Madiine iyo xaramka Maka, waana biitifaaqi almuslimiin. Muslimiintu siday isku waafaqsan yihiin, marka laga reebo khilaaf yar oo waadi wej meel la yidhaahdo Daa'if u dhow ay ku tilmaameen oo xadiis daciifi ku soo arooray inay xaram tahay, kaasina waxa weeye wujuudu ka cadamiye. Marka waa baraarujin, xaram ma aha, laakiin waxay ka mid tahay masaajidada muqadaska ee muslimiintu ay leeyihiin. Fariinta koowaad waa taa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka xukaamta ah ee muslimiinta ah iyo cid kasta oo gaalo nafci ka sugaysa. Gaalo xaalkeedu waa kaa. Ilaahayna waa inooga warramay inay cadow inoo yihiin, hadday jaanis inoo helaanna inay ina baabi'inayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Markaa ku quusta caalamkaas maanta haddii gaal meel lagu dilo waad og tihiin oo qayladu siday u kacdo. Maantana waxaa lala dhacayo dowladihii sheegan jiray awoodda, waxa weeye way garab taagayna, way taageerayaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inay isku khaanad ku wada jiraan. Marka taana farriin ayay u tahay dadka xukaamta ee muslimiinta inay Ilaahay ka baqaan oo qadaayaadka iyo arrimaha muslimiinta ay taageeraan. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa dadka ka kalluumaysta filmiyaahi alcakir, biyahan dhooqaysan iyo dhibkan intay walaaladood isgarab taagi lahaayeen ka kalluumaysta, iyagoo u jeeda inay cid ay ishayaan ay kaga faa'iidaystaan jaaniska. Waana laba qolo. Qolo waxa weeyaan halkii la doonayay inay muslimiinta u gargaaraan oo af iyo adinba ugu gargaaraan la soo taagan Xamaas baa khaldan ama Xamaas waa qolo heblaayo iyo waxyaabaha la soo taagan. Qoladaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Ma aha halkani halkii qadiyad muslimiinta dhexdooda taalla ay isku qabsan jireen, waa qadiyad dhex taalla gaale iyo muslimiin dhex taalla. Qolada labaadna waa qolada iyaguna iska dhiga inay iyagu arrimaha muslimiinta keligood ka taliyaan oo keligood u damqadaan, culammada muslimiinta iyo tullaabulcilmigana aflagaadeeya. Labada qolona waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Halkani ma aha meeshii cidaad ishaysaan aad kaga argoosan jirtee waxa ishaya gaal iyo muslim. Ugu dambayn waxaan leeyahay dad iyo how muslimiinta ah, aakhiru zaman baa lagu jiraa. Gaale iyo muslimna meelay ku heshiiyeen ma jirtee, diintiinna ku fara adayga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Dadka muslimiinta ayna haysu gargaaraan, ha isla damqadaan, ha istaageeraan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed.